Madaxtooyada Soomaaliya war-saxaafadeed soo saarta ayaa faahfaahin dheeraada ka bixisay shirka maanta u furmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madasha samata bixinta ay ku midaysan yihiin xubnaha mucaaradka, waxaana goobjoog ahaa madaxweynihii hore, ra'iisul wasaareyaal hore, gudoomiyihii hore ee baarlamaanka iyo xubno kale. Villa Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in kulankan uu qayb ka yahay wadatashiyada uu wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana looga arinsanayo xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, dastuurka, amniga iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Kulanka ayaa diiradda lagu saarayaa qodobo ay ka mid yihiin dhammaystirka hanaanka dib u eegista dastuurka, hirgelinta hanaanka doorashooyin toos ah iyo sidii la iskaga kaashan lahaa dadaalka wadajirka ah ee lagu ciribtirayo argagixisada, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Sidoo kalena qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynaha ay ka go'an tahay sii wadista wadatashiyada qaran ee uu gobol xaarayo in dadka Soomaaliyeed ay gaaraan mustaqbal xasiloon oo horseeda dimuqraadiyad, nabad waarta iyo horumar. Dowladda Federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa si buuxda uga go'an sii wadista wadatashiyada qaran ee uu gogol xaarayo in dadka Soomaaliyeed ay gaaraan mustaqbal xasiloon oo horseeda dimuqraadiyad, nabad waarta iyo weliba horumar, ayaa markale lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay Villada. Mucaaradka ayaa si weyn uga biyadiiday qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la xiriira doorashada qof iyo cod, waxayna in muddo ah shaki ka muujiyeen qaabka uu wax ku wado, maadaama aan heshiis lagu ahayn hanaanka doorashooyinka 2026. Sidoo kale mucaaradka ayaa kasoo horjeeda guddiga doorashooyinka oo kalsooni daro weyn ay ka qabaan, iyagoo doonaya in la qabto doorashooyin heshiis lagu yahay. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ee madasha ku midoobay ayaa saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay Muqdisho ku yeeshay kulamo isdaba joog ah. Ugu dambeyn waxa ay go'aan ku gaareen in qodobo ay ugu muhiimsan yihiin kuwan ay ula tagayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhankiisana madaxweynaha ayaa qorsheeyey in mucaaradkiisa uu ku qanciyo in dalkan ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, maadaama ayaguba ay codeeyeen in doorasho dadban in loo noqdo aysan doonaynin. Si kastaba, shirka maanta u furmay Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka ayaa ah kii ugu horeeyay oo yeeshaan tan iyo markii madasha samata bixinta loogu dhawaaqay Hotel Jazeera ee magaalada Muqdisho, waxaana madasha ay hore u soo saartay war murtiyeed ee ku dalbanaysay in madaxweynuhu ka laabto dastuurka la bedelay iyo in laga heshiiyo doorashada.